Waay, diyaaraddaasaan falanqayn doonaa. Diyaaradda waa in la falaqeeya, waa la falaqeeya. Waay, diyaaradda horta intaanan falanqayn, horta inagu Somaliland markay nahay, shaashadda hala garaaco, shaashadda garaaca oo live call kana qarxiya. Horta Somaliland markay nahay, inagu waxaan ku naalnaa very strategy point, meel aad iyo aad u fiican bayn ku naalnaa oo marinka magaranaysaye Gulf of Aden ee Red Sea ku naalaa. Meel aad u wanaagsan baa Ilaahay horta ina dhigay. Berbera is a very strategic point weeyaan. Waa meel magaranaysaye aad iyo aad muhiim u ah, caalamkao dhanna uu magaranaysaye uu ku kulmaan, maraakiibta caalamka o dhan ay maraan 70%. Way, madaxweynaha Somaliland horta sawirkiisa u arkaysaan. Madaxweynuhu yuu la kulmay, madaxweynayaashuu la kulmay baan rabaa inaan idiin sheego. Waan taxay, waan ka gaadhsiinaya, waqti badan ma hayo. Shaashadda hala garaaco. Way, horta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu la kulmay madaxweynaha Sierra Leone. Qabso, madaxweynaha Sierra Leone wuu la kulmay. Waay, waa iga haysaa. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha magaraysa Edward, King of UK uu la kulmay, Edward uu la kulmay. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu la kulmay madaxweynaha Dominica ee Caribbean Island. Waa meel Caribbean Island, waa jasiirad weeyaan. Madaxweynahaasu waa jasiirad buu magaraysa madaxweyne ka yahay. Shacabka dadka Caribbeanka ama Dominicanianku waa 12 milyan baa lagu qiyaasaa, 12 milyan inay yihiin baa lagu qiyaasaa shacabkaas. Waa dal aada u weyn runtii, 12 milyan Soomaaliya ayay dee leegtay. Madaxweynuhu waxaa kaloo la kulmay magaranaysaay, wuxuu la kulmay magaranaysa guddoomiyaha magaranaysaay DP World Salmaan ayuu la kulmay. Waxaa kaloo madaxweynuhu la kulmay madaxweynaha Lucia la Lucia ayuu la kulmay. Wadamada uu la kulmayna waan sheegaya, waan tixi doonaa. Waa lay maqlaya soo maha? Si fiican ma lay maqlaya horta? Isagoo iska hadlaya. Are you with me? Mayla socotaa? Mayla socotaa? Ha ka dhicin tareenka caawa. War badan baa la sheegaya, war badan baa caawa la sheegaya. Waay, waxaa kaloo uu la kulmay, waa sheegnay magaranaysaa markaa xalayto markaa madaxweynuhu casho. War haddaa ila socotaan ii sheega, waan soo qora, waan soo qora oo macnaha shashadana garaaca. Waxaa kaloo madaxweynuhu runtii uu la kulmay xalayto cashadii, madaxda uu la kulmay waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda waddanka Hungary ayuu la kulmay, iyo maxadka istaraatiijiyadda siyaasadda uu la kulmay. Horta waxaasoo dhan uu la kulmay madaxweynuhu. Ninkana waa garanaysaan, isagana iminkuu Twitterka soo dhigay sawirkan. Waxa weeye haddaba markaynu ka nimaadno ma garanaysaye, waddanka markaa ugu weyni waa waddankaas la yidhaahdo Caribbeanka oo 12 milyan oo qof ay ku nool yihiin. Waa runtii waa fursad weeyaan, fursad aad iyo aad u weyn weeyaan in waddan 12 milyan ay ku nool yihiin madaxweynahoodii ay Somaliland la kulantay. Somaliland waxay samaysatay connections aad u badan, political journalist bay samaysatay, connections badan bay samaysatay ee caalamka la leedahay. Maalin walba de waxbayn faa'iideynaa moogta. Markii hore ina Trump bay la kulannay, waxaan la kulnay madaxweynaha Israa'iil, madaxweyneyaal badan oo Afrikaana, madaxweyne ku-xigeenka Switzerland, shirkii Davos ka dhacay. Maantana waxay noo soo kordhay ilaa sideed madax oo qaarna madaxweyneyaal yihiin, qaarna ay yihiin magaranaysa ku-xigeenno, qaarna ay yihiin wasiirada arrimaha dibadda. Marka halkaa fursad baa ku jirta. Ha Edward, marka Edward ninkan UK boqorka ka ah, maaha boqorka UK, laakiin waa walaalkii, waa walaalkii weeyaan kaasuna. Marka Somaliland political journalist ama magaranaysa diplomatic journalist way samaysatay, meelo badan bay ka samaysatay oo caalamka ah. Somaliland warbaahino badan baa laga sii daayay, sida Reuters oo 32 milyan ku xidhan yihiin, Aljazeera oo dhowr iyo soddon milyan ku xidhan yihiin. Wadamo aada u badan ayaa warbaahinta Somaliland magaceeda laga sii daayay caawa, Twitterka space, Twitter spaceka, Facebooka, magaranaysaay, meel walba dee TikToka ku dar, isaga TikTok isagana ku dar. Waay, adigu qarankii u dhaqaaqay, qarankii marka runta laga hadlayo uu dhaqaaqay, si wanaagsan buu u dhaqaaqay. Caalamkiina waxbuu la qaybsanaya caawa qarankii, oo meelo badan baynu galnay, meelo badan oo berigii hore aan la gaari jirin. Muuse Biixi meelahan Etoobiya iyo Jabuuti iyo meelahaasuu odaygu ku meereysan jiray. Waay, khatarta waan gelayaa. Qoladii habar wali meesha joogta. Waay, Israa'iil haddaba, Israa'iil iyadu guul bay taagan tahay, maadaama Somaliland meel fiican oo macnaha de marinkii magaranaysa Baabilmandabka iyo Galafa Cadanka, maadaama Somaliland ay Israa'iil de haysato, meel fiican bay haysataa. Turkigu markaa u xanaaqsan yahay. Sababta Turkigu u xanaaqsan yahay waxa weeye, dee baddan Soomaaliya waa Indian Oceanka ku taalla, wax faa'iido ay leedahay ma jirto. Turkiguna lacagtii ugu badnayd waxa uu geliyey Soomaaliya, khasaarana weeyaan, waxba uga soo bixi maayaan. Marka isagu Turkigu wuxuu rabaa inaan Somaliland la aqoonsan oonu dee Israa'iil aanay iman. Waad maqlaysay madaxweynihii Turkiga wuxuu yidhi Somaliland khatar weyn bay ku haysaa buu yidhi, magaranaysaay, khatar weyn bay ku tahay buu yidhi, high risk. Wuxuu sheegay inay high risk ku tahay, magaranaysaay, dowladda Turkiya oo maalgashi badan dee gashaday Somaliland, Soomaaliya gashaday, khasaaro badan bay ku tahay buu leeyahay. Marka Turkiga wuu khasaaraya, laakiin Israa'iil iyadu way guuleysanaysaa marka runta laga hadlo. Aljasiira oo kale meelo badan baa laga soo daayey. Madaxweynihii Soomaaliya miyaa horta maqasheen? Dowladdii Soomaaliya maalimahan Israa'iil kamay hadal. Sababta Israa'iil maalimahan uga hadli waayeen waxa weeye waa loo soo hanjabay. Waxaa lagu yidhi haddaa mar dambe ka hadashaan arrimaha, magaranaysaay, Somaliland. Xasan Sheekh golihiisii wasiirada wuxuu ku yidhi arrimaha Somaliland ha ka hadlina, waayo arrimaha Somaliland khatar weyn baa igaga timid, falaydaa waaba lay shirqooli gaadhay, waa lay dili gaadhay. Marka wuxuu yidhi ha ka hadlina. Iminka wasiir qura oo ka hadlaya Israa'iil maad aragtay? Wiigan cid ka hadashay ma jirto, waayo Israa'iil dee macnaha madaxweynayaasha way dilaan oo gantaalay ku dhuftaan. Soomaaliya diyaaraddan haddaba ay haysato F-16-ka ah, horta diyaaraddaas waa diyaarad Maraykanku uu leeyahay, Maraykankaa soo saaray, dalka Turkigu ka iibiyey. Diyaaradda diyaarad la iibsan kara maaha, diyaarad Soomaaliya la siin kara maaha. Wasiirka waxaan arkayay gaashaandhigga Soomaaliya oo leh diyaaradaasaa lana siiyey. Macquul maaha, Soomaaliya diyaaradda lama siin karo. Marka diyaaraddaasay ku faanayaan maalimahan ba dhoolatus ay ka samaynaysaa Muqdisho oo kolba meelaha ay duulduulaysaa, oy leeyihiin Somaliland baan ku weeraraynaa, wax noocaasa. Diyaaradaasu diyaaradda bixin kara maaha. Horta diyaaradda idhaahdo F-16, because F-16 is a relatively small single engine jet. Horta diyaaraddan waa diyaarad dagaal weeyaan. Shidaalkay qaadaa waa 7000 weeyaan oo beermiil weeyaan. Waxaanay magaranaysahay combat radius waxa weeye 340 mayl, 550 kilomitr bay duulaysaa markiiba. Waay diyaaraddaasi waa diyaarad lagu talagalay dagaalka, diyaarad lagu talagalay dagaalka weeyaan. Marka khatarta horta ay leedahay waxa weeye inay gantaal la tuurto, inay shidaalka hawada sare ku qaadato. Hadduu shidaalka ka go'o, shidaalka way qaadataa, hawaday ku qaadataa. Markiina waxay jaraysaa xawaare aada iyo aada khatar weeyaan runtii. Marka runta laga hadlayo waa khatar bay nagu tahay. Marka Somaliland hadday nahay, Israa'iil waa inay noo keentaa diyaaradaha F-35. Horta dowladda Israa'iil waxay haysataa F-35 bay haysataa. Diyaaradahan F-16 ka la meereysanaysaan waxaa ka awood badan diyaaradaha Israa'iil haysato. F-35 bay haysataa. F-16ta diyaaradda dhashay ee hooyada u ah Israa'iil baa haysataa. Marka waxaan leeyahay qolooyinkan reer Xamaarkaa ee diyaaradda faraxsan, horta diyaaraddaasi diyaaradda tii ka weyneyd bay Israa'iil baa inoo haysaa. Israa'iil baa kulley nagu wareejin doonta diyaaraddaas. Dad waxaa la tababari doonaa Somalilanderisa ayaa bayloodnimada iyo dagaalka hawada, battle air baa la dhahdaa, battle air jet baa la dhahdaa, waa diyaarad dagaal weeyaan. Somalilandna diyaaradda haddii la siiyo, diyaaradda F-35-ka waxa haysto oo qura Turkigu xataa ma haysto, ma haystaan, Sacuudigu ma haysto, waa loo diiday inuu iibsado.
Diyaaradahaas waxaa iibiye badana Maraykan. F-16 kan iminka aad arkaysaan waxaa iibiyey oo kasoo iibiyey, magaranaysaay, Turkiga. Biden, xilligii Biden uu joogay ayuu diyaaradaha ka iibiyey. Markaa horta anagu laandheereel baan nahay, we are laandheere, anagu laandheereel baan nahay. F-35 baynu haysanaa. Warso saas maaha? Warso diyaaradda ma haysano. Somaliland maxay haysataa? Soo qora. Soomaaliya waxay la boodboodaysaa oo ay dadkao dhan tusaysaa waa diyaaradda F-16, F-35 oo aan cidba haysanba. Turkiga xataa, Turki ma haysto. Turkiya xataa waanu ka adagnayno. Turkiyaan weerari karnaa, Soomaaliya iska daa, Sacuudigaan weerari karnaa, waxaan weerari karnaa Masar baan weerari karnaa, Gadar baan weerari karnaa. Waxaan hadlay oo dhan dabkaanu saari karnaa, dhammaantood dabkaanu saari karnaa, adeer. Markaa F-16 waxba kuu tari mayso, believe me or not, F-16 waxba kuu tari mayso. Annaga naga kaa celimi kari mayso F-16. Way diyaaradda 35 na waan sharxi doonaa waxyaabahay leedahay. Gantaallay tuurtaa, sikinay ku tegaysaa Muqdisho gebigeedaba. Xasan Sheekh waan soo qaban karnaa, Xasan Sheekh waa lasoo qaban karaa, Wasiir Xub Caaro waa lasoo qaban karaa. Marka meesha waxba kuma haysaa, been bay isu sheegaysaa. Marka waxa weeye kabaha ka yaaci doontaan, wallahi sidii kabaha ka yaaci doontaan. Marka diyaaradda aynu haysano horta ee Israa'iil aynoo hayso, maadaama Israa'iil iminka dee ay hawada Somaliland lagu wareejinayo, madaxweynuhu maanta wuxuu sheegay in dheemanta dalka Somaliland iyo khayraadka iyo dhammaan macdanaha Somaliland oo dhan lagu wareejin doono dalka Israa'iil. Israa'iilna taa beddelkeeda waxayna siin doontaa diyaarado casriya oo kuwii dagaalka ah. Marka haddiiba ayna siiso Israa'iil dhowr iyo 20 diyaaradood oo F-35 ah, Xamar waan qabsan karnaa. Marka diyaaradahan Turkiga waxaa ka awood badan oo ka casrisan diyaaradaha F-35-ka ee ka casrisan. Horta saa ogaada, diyaaradahaas kuwaas Israa'iil baa ka casrisan. Dee waxaa kaloo haysanaa Imaaraadkiina wuu inoo joogaa. Dowladda Imaaraadkuna dhaqaalihii bay naga caawinaysaa. Maraykanka laftiisu Somaliland buu la socdaa dhinac marka laga eego. Marka yama adkaanaya, Soomaaliya oo F-16 wadata iyo Somaliland oo F-35 wadata, yaa adkaanaya? Yaa adkaanaya? Soo qora. Ya Xamar maymaar baan ku filan baa la soo qoray. War Xamar way gacan galeen, reer Xamarkii waa gacan galeen, waa u dhamaatay. Diyaaraddaas maadaama aanu haysano, wixii hawadayada soo gala iyo wixii magaranaysaayey dekedaa Berbera iyo eriyadaa soo mara, hawadaa laga qaranaya. Wallahi hawadaa casaanaysa, waayo diyaarada casriga aan helnay. Israa'iil base bay ka samaysatay Berbera, ciidamadoodii cirku way yimaadeen, Mossad way yimaadeen, dhammaan wixii oo dhan way keeneen. Diyaaradaasuna Berbera ayay diyaar ku yihiin. Marka Soomaaliya horta Somaliland maanta waxba lagama qaban karo. Xasan Sheekh xataa wuxuu ka baqanaya inuu soo hadal qaado Israa'iil oo ka hadlo, idhaahdo Israa'iil baa saasa iyo Israa'iil baa halkaasa. Uu ka baqanaya. Sababtuu ka baqanaya wax kale maaha. Ya sababtuu ka baqanaya wax kale maaha, waayo Israa'iil waa soo qabanaya, soo qabanaya. Way waxaan falanqaynaa markaa Somaliland khatar ma soo gaari kartaa maadaama ay Soomaaliya diyaaradaha haysato? Somalilandna maxay haysataa ay kaga hortagaysaa waxaas? Waad soo qabanaya sugaan. Waxa weeye markan dee awoodaa ku dagaalamaya geeska, awoodo ayaa isku haysta geeska, waa la isku haystaa. Markaa ninkii Rome baa reerka u hadhaya, ninkii xulafo fiican haysta, ninkii haysta dowlad adag ayaa awood yeelanaya. Waay bal reer Soomaaliya markaa waxaan ka codsanaynaa awoodday leeyihiin Hargeysaan ku tegaynaa iyo cid baanu qabsanaynaa, halkii ka keenayaan? Haddaad Turkiya wadato, Sacuudi wadato, ood Masar wadato, anna Israa'iil iyo Imaaraad iyo Maraykan baan wataa, maxaa la iska bal arrintaasaan falqaynaa. Yaa awood badanaya marka? Yaa awood badanaya?
Waa Mawlidow, ku salaamay.
Ha, waa ka qaad, soo dhow.
Horta Mawlidow, arrintaas horta isbarbardhig ku sameynaayo, balse caqlaysanoo caadifada ka fogtahay baanu u yar eegaynaa.
Sax.
Horta bal dadka reer Somaliland iyo dadka Soomaaliya, kow, shacab ahaan iyo dowlad ahaanba dadka reer Somaliland horta way midaysan yihiin.
Waa gartay, sax.
Arrimaha Soomaaliyana waad arkaysaa dee, way kala daadsan yihiin oo qayb 30% Arsenal baa gacanta ku haysa, ciidamada Afrikaana jooga, dhaqaale ahaan isma kabto oo dhaqaalaha adduunka ka qaadataa. Ciidan fiican oo dhisana walaal ma jiro. Marka xagga Somaliland ciidan midaysan oo waxa weeyaan de oo waxa weeyaan dhaqaalaha Somaliland bixiso oo waxa weeyaan walaal tayalaa jooga oo dalkooda iyo nabadgelyadooda ka adag. Hadda ma fahamsa?
Sax.
Xagga qadiyadda marka loo eego labada shacab, dadka reer Somaliland calankooda walaal, maanta waxaa la heli karaa 1 milyan oo shacabka reer Somaliland calankooda u dhiman karaa. Laakiin Soomaaliya walaal, 10 qof xataa uma dhiman calanka buluuga. Waa la wada nacay. Dad shacabka way ka qanceen calanka buluuga, way naceen.
Waay, waxaan ku weydiinayaa, Soomaaliya imika waxay haystaan F-16 bay haystaan, madaarkooda fadhida. Diyaaradda lafteeda waa diyaarad khatar oo Maraykanku sameeye weeyaan. Iminka weli idinka Somaliland maxaa haysataan? Maxaa ku difaacaysaan diyaaradahaas, maadaama ay Soomaaliya rabto inay Somaliland soo weerarto? Maxaa ku difaacaysaa ay dee ay Muqdisho garoon?